Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 22-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Waa barnaamijkii labaad ee maanta aan idiinsoo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyey oo aynu aad uga hadalnay wacdarihii maanta ay ka dhigeen Alqasaam magaalada Gaza markii ay maxaabiista sii daynayeen, inta aan daawanna way daawan doonaan. Wuxuu ahaa barnaamij aad markaasi aan usoo aruuriyey macluumaad fara badan, inta daawatayna oo ku mahadsanyihin. Haddaba barnaamijkan wuxuu daba socdaa Kenya saakay. Haddaba markii ay dhammeeyeen maxaabiistii la sii daayay reer Gaza oo ay ahayd kuwii Falastiiniyiinta in la sii daayo, ayaa 3 saacadood oo xilligaa laga joogo hadda barnaamijka aan duubayo, Aljaziira wariyayaasheedu waxay leeyihiin xabsiga weli wax laga sii daaya ma leh. Israa'iil amnigoodii ashiraya, siyaasiyiinta weli amar ma bixin. Shakiyaa galay dadkii hawsha waday ee ka shaqaynayay. Israa'iil ma waxa haddii ay heshay maxaabiistii lixda ahaa, kuwan inaysan sii dayn oo dagaal bilowdo miyay rabtaa? Sheeko waalan ayaan idin hayaa oo hadda xaalku meesha u marayo, hadhow waa isbedeli karaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa oo aada loo hadalhayaa askari Israa'iiliya oo maanta dadkii lagu sii daayay bartamaha magaalada Gaza, deegaanka Nusayraad, oo ciidankii waardiyeynayay laba ka mid a madaxa ka dhunkaday. Israa'iil gudaheeda Netanyahu dhiiggaa lagu kariyey maanta. Awal sawir meel lagu dhejiyey iyo waxbuu ka qeylin jiray, laakiin nin dhunkanaya markuu yimid sheekada waa xumaatay. Sheekadaasna waxbaan ka dhihi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa arrin kale oo cajiiba oo ku saabsan Xamaas oo iska fogeysay eedeymo ka yimid Israa'iil oo ahaa caruurta yaryarka ah ee qoyska ahaa iyo hooyadood inay iyagu dileen. Waxaas wax ka jira male adeer, madaafiicdaada iyo maaragtay diyaaradaha bamkoodaa dilay, annagu shaqo kuma lihin. Haddaba sheekooyinka xiise leh oo warkii saakay daba socda soo kordhay ayaanu barnaamijkeena ku faaqidi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa kii labaad ee maanta oo Sabti aan idiinsoo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrin ku saabsan maxaabiistii Falastiiniyiinta 602 maanta in la sii daaya ahayd, ilaa xilligan lama sii dayn. Macnaha xilligan barnaamijka aan duubayo, markii ay dhammaystireen ICRC ay la wareegtay lixdii maxbuus oo ay qaateen ICRC oo Israa'iil lagu wareejiyey, waxaa laga joogaa iyo xilligan aan duubayo 3 saacadood. Waxay ahayd basaskii iyo wixii meesha taagnaa in maxaabiistii Falastiiniyiinta lagu soo guro, iyaguna ay meelihii ay tegi lahaayeen ay tagaan, isla galab ahaantiiba tagaan. Laakiin sheekaa soo baxday, sidii loo sugayay ha sheegin. Hadda waxaa saaran, marka aan idinla hadlayo, Aljaziira waxaa saaran warkanaa saaran. Telefishinka Aljaziira wuxuu sheegayaa war deg deg ah. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay in dib loo dhigay sii deyntii ama dibudhac uu ku yimid sii deyntii maxaabiistii Falastiiniyiinta ahayd ee la sii dayn lahaa maanta. Marka waxaa la sheegay in arrinkaa dib loogu dhigay kulan amni oo dhacaya dartii. Ma ujeedaa?
Sheeko wareersanaa soo socota haddaan hadda xalka la helin. Marka waxaa leeyahay waktigan waxay ahayd kuwaas mar horay soo daayeen saacada ka hor, kuwanna inay sii daayaan, laakiin ICRC dii iyo wixii oo dhan waxay hor dhooban yihiin xabsiyadii hortooda. Markaasaa waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay leedahay kulan amni ayaa jira. Kulankaas waxaa looga arinsanayaa Israa'iil tallaabada ay qaadayso, maadaama lasoo gabagabeeyey maanta hawshii ugu dambeysay wareegga koowaad, oo hadda waxaa loo socdaalayo ay tahay wareeggii labaad. Ma boodnaa intaan aan sii dayn lahaynoo 50 oo xabsi daayina iyo 60 xabsiyo waaweyn ku xukuman iyo 450 reer Gaza ah inay dhibaato kale nagu keenaan, ama shaki galay ama lama yaqaano ilaa hadda. Marka waa lala yaaban yahay kulanka amniga kadibaa layiri lasii daynaa. Mas-uuliyiintii marka xabsiga oo warbaahinta Israa'iil ay la hadashay waxay leeyihiin: annagu amar weli ma haysano, laakiin waa diyaarinay intii aan sii dayn lahayn Falastiiniyiinta ah, waa diyaar, laakiin amar madaxda kore ka yimid oo aan wax ku sii dayn karno ma haynay leeyihin. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, hawsha ku saabsan wareegga labaad ee wadahadallada, wafdigii Israa'iil ninkii hogaamin lahaa oo waayadan dambe Netanyahu uu u xil saartay arrinkaa, horena u ahaan jiray la taliyihiisa, wuxuu u safray Maraykanka. Wuxuu la soo kulmi doonaa ergeyga gobolka Bariga Dhexe iyo mas-uuliyiin Maraykana si ay Maraykan iyo Israa'iil ay iskula meel dhigaan wiigga dambe ama toddobaadka soo socda oo Isniinta bilaabanaya in Israa'iil ay dib ugu laabato wadahadaladii, Qatar ay tagto oo wixii ay la tegi lahayd Maraykan iyo Israa'iil oo isla og la tago oo Xamaas lala hadlo. Xamaas waxay taagan tahay: annagu wax kaloo ka hadlayna male, wareegga koowaad, wareegga labaad horaa loogu heshiiyey qodob maaragtay qayb qayb inuu noqonayo heshiiska. Heshiiska qaybtiisa labaad hala galo, annaga diyaaraanaha kulli inaan dhiibno, laakiin Israa'iil waa inay ogolaataa. Sheekadaas iyaduna halkaasay ka qasan tahay. Qodobkaa isaguna halkaasa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka galabta aynu kusoo qaadanayno, waxaa aada loo hadalhayaa oo warbaahinta oo dhan aada u hadalhaysaa, maanta waxaa la sii daayay askar, shan askariyaa la sii daayay oo Israa'iiliyiin ah. Laba Rafaxa lagu sii daayay, saddexna Nusayraad. Kulligood dharkii askartaa loo geliyey, waa habaysnaayeen. Marka maxaa dhacay? Mid ka mid ah askartii Israa'iiliyiinta ayaa isagoo dadkii iyo miidiyihii hor jooga oo fagaarihii taagan ayuu wuxuu madaxa ka dhunkanayaa laba ka mid ah dagaalyahanka Xamaas. Halka Xamaas ay ka taagan tahay Netanyahu iyo raggiisa iyo Israa'iil waa la ogyahay. Askarigan waddanka dadkii u dagaalamaya ah ee ay afduubeen oo haddana dhunkanaya laba nin oo Xamaas ah, tafaasiil badanaa marka timid, qolo walba meelay la aadi. Askarigii weli ma hadlinay, ogow, sababta uu u dhunkaday ma sheegin, laakiin qolo walba waxay la aaday meeshii ay rabtay. Israa'iiliyiintu waxay yidhaahdeen qoladan waa la sixray dheheen, askarigan waa sixray. Waxaa lagu xantaa nimankan Yuhuudda ah iyagaa sixirka balaayo ku qabaa la yidhahdaa. Marka waxay yidhahdeen ninkan askariga ah inuu labada nin dhunkado caadi ma ahana dheh, nin fayowba ma aha, ninkaa waa sixran yahay dheh. Yuhuuddii iyo dadkii waxay anaasgareynaya halkaasay la aadeen. Qolo kaloo waxaa soo hartay iyagu leh ninkan sababta uu labada nin u dhunkaday iyagaa noloshiisa badbaadiyey. Ma badbaadin Netanyahu iyo raggiisa, sababtoo Netanyahu iyo raggiisa duqaynay raaxada uga qaadayeen nimanka had iyo jeer la qaxayay, god la gelayay, duqaynta ka wadayay, hadday wax noqdaan, hadday xanuunsadaan dawo u keenayay, dawo socday. Nimankan haba qafaasheen hadday rabaan, laakiin nimankan si fiicanay ula macaamileen. Markuu u mahad celinaya leey, wax sixir la yaraa ma jiree, hab macaamilkoodu nimankan uu uga mahad celiyey iyo sidii noloshiisa ay u badbaadiyeen. U fiirsada, qolo walba mogtahay siday doonto ayay wax u tacliiqinaysaa, ayay halkeedii la aadaysaa, meeshaasay la aadaysaa. Marka hawshaas iyaduna halkaasay martay, sheekadaasu halkaasay maraysaa. Haddaba qadar xayisiisa kadib waxaan galaynaa Xamaas oo hadal jawaab kulul ah Soo saartay oo ay ugu jawaabayso hadallo saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxayay xukuumadda Netanyahu.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga, international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Sabti, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaan maraynaa. Arrinta Gaza oo maanta aada u haysata miidiya adduunka ayaynu annaguna falanqaynaynaa. Haddaba Xamaas ayaa war soo saartay galabta. Warkaasu waa war jawaab kulul ah. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina waxay sheegeen in Xamaas iyadu ay dishay hooyada iyo labadii caruur ahayd oo meydkoodii la dhiibay. Waa idiin sheegay gabadhii laysku haystay meydkeeda xalay Xamaas dhiibeen, iyaguna way caddeen, waa iyadii ay dheheen waa helay. Sheekadaas barnaamijkii saakaan kusoo qaaday. Marka waxay dhahdeen iyagaa dilay. Sootay Xamaas hore u sheegtay nimankan duqeynaa lagu dilay, tiri nimankaanaa dilay. Marka Netanyahu ayaa waxaa qabsaday qoyskii reerka ama caa'iladii dadkii ay ka dhalatay gabadhii iyo carruurteedii. Waxay yidhahdeen xataa cudurdaarna ma siin. Laba arrinba waa ku haysanaa dheh. Kow, gabadheennii iyadoo dalkeedii joogta kulaah in loo yimaado la afduubo, wax cudurdaarana kama hayno. Netanyahu, ciidankiina ilaalinaya aawe? Ciidankii aan dhisanay aawe? Inta Xamaas soo baxaan gudaha laga qafaashay dheheen, guryaheedaa laga wata, cudurdaar nagama siinay dheh taas. Midda labaad, wuxuusan cudurdaar naga siin duqayntii uu ku dilay dheh. Markaasaa nimankii Netanyahu raggiisa baashi meel kale isaga wareejiyeen. Markaas wuxuu yidhi annaga dilka shaqo kuma lihinoo nimanka iyagaa dilay. Xamaasaa marka war inta soo saartay kulul ayay galabta waxay leedahay si kulul ay u cambaaraysa. Markaase waxay tiri wax ka jira ma jiraan, waa beentood, iyagaa dilay, diyaaradahoodaa duqeeyey. Annagu saas maanta aan u dhiibnay kuwii kale aan u dhiibi lahayn hadday nabad qabaan oo ay fiican yihiin, laakiin iyagaa dilay oo macnaha meeshii ay ku jireen ayay ku rusheeyeen bambooyin, halkaasay ku dileen. Marka sheekadu halkaasay socotaa. Marka waa arki doonaa kollay wixii warar soo kordha. Maxaabiista Falastiiniyiinta xoogaa yar muran xoog leh ka taagan yahay. Hadday wax isbedelaan barnaamijka caawa ayaan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkayga galabnimo akhyaaray waana kusoo qaadanay macluumaadkii ugu dambeeyey. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii saakay oo aada u xiiso badan oo dhinacyo badan aan ka eegayay wacdarihii maanta dhacay. Iyaduna qofkii aan daawan way soo daawan kartaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.